Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa saaka yeeshay kalfadhigoodii 22aad, kaasoo looga doodayey sidii degmada Burco u yeelan lahayd xarun laybareeri cusub. Kulankan ayaa waxaa badiba xaadir ka ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, qaar ka mid a ururada arrimaha bulshada ee ka shaqeeya gobolka Togdheer iyo guddida gacanta ku hayn doonta xarunta laybareeriga cusub ee Burco yeelan doonto. Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kana warbixiyey xaruntan cusub ee laybareeriga ah ee Burco yeelan doonto.
Golaha deegaanka degmada Burco falaqeyn kadib waxay isla waafaqeen in marka hore kalfadhigan lagu ansixiyo oo gacantana loo taagi doono biidni illah hirgelinta librariga labaad oo Burco yeelan doonto. Goobta laga samayn doono ama laga hirgelin doono waxa weeye khayriyaddii Burco, maadaama khayriyadda Burco ay tahay dhul aada u ballaadhan, magaalada bartankeedana ay tahay, ayaa loo dooray in halkaa laga hirgeliyo. Khayriyadda laftigeedii ayadana meesha lagama saarin, oo waxaa lagu talagalay qeyb ka mid ah oo weliba dhinaca beriga u jeeda in khayriyadda iyadana ay qeyb kala wadaagto librariga Burco. Maaha library maaragtay cid gaari gacanta ay ku haynayso ama ay mulkiyeyso maaha, waa library public ah oo dowladda hoose degmada Burco ay gacanta ku hayn doonto. Cid ka aamusay gacan dejiye, cid ka aamusay ma jirtaa? Cid diiday ma jirtaa? Barnaamijkaas saasuu ku ansaxay. Xildhibaanada golaha deegaanka waa mahadsan yihiin.
Gabagabadii iyaguna waxaa mikrofoonka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kulankan goobjooga ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, maayir ku-xigeenka degmada, guddoomiyaasha ururada arrimaha bulshada ee ka shaqeeya gobolka Togdheer iyo qaar ka mida xubnaha guddida gacanta ku hayn doonta xarunta laybareeriga cusub ee Burco.
Waxay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen librarygii labaad ee magaalada Burco, oo runtii ay tahay Burco magaalo madaxdii labaad oo kii hore iyo kanba baahidoodu aanay ku fillayn. Qorshe ahaana goobta laga dhisay ama laga abuurayo ay tahay khayryadii magaalada Burco ee hore, iyada oo qaybteedii khayryaduna aan meesha ka madhnaanayn oo ay joogi doonto.
Iyo library reer Togdheer ay wada leeyihiin iyo reer Burco. Golaha deegaanku isagoo horumarinta degmada mar walba heegan ugu jiraa, maanta waxaanu gaadhnay guul weyn oo runtii u horseedi doontaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hibada siiyey iyo meelihii lagu akhrinsan.
Waxaanu ansixinay boqcaddii laga dhigi lahaa. Waxaanu ka dhignay halkii magaalada dhexdeeda ee khariyadii hore guri laba dabaq ah oo noqonaya saddex marka la isku daro macaka hoose.
Oo library casriga leh oo ay wada leedahay oo aan waxba kala sheeganayn oo dadkuba u dhexeeya uu yahay.
In badan bay soo socotay, waana gobolkuna wuu u baahan yahay, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay waayeelka iyo cid walba.
Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii aanu tari karayno, hadday noqoto qaadhaan, hadday noqoto ururin dhaqaale, inaanu bilowno sidaanu awalba hore ugu soo jirnay. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Fadhigii 22aad baa lagu ansixiyey librarygii Burco, International Library Burco, oo ah librariga ugu weyn doonaan doona dalka Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo kale dadkii qiimaha badnaa ee inta badan wakhtiga badan soo geliyey.
Cabdiqani Baafo, Star TV, magaalada Burco.